Waa mar kale iyo shabakadda somaliweek.com. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii cayaaraha. Anigoo ah Muxiidiin Jaamac. Waxaa inoo suurta gashay caawa in aynu kula kulanno garoon ku yaala garoomada lagu cayaaro kubadda koleyga laguna tababaro caruurta, tababare Daa'uud Axmed Maxamed, loona yaqaano Daa'uud Dheere. Daa'uud runtii waxa uu ka mid yahay cayaartooydii Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, islamar ahaantaana waxa uu macallin u yahay caruur gaaraysa ilaa 40, 45 oo aynu kula kulannay caawa garoon ka mida garoomada ay tababarka ku siiyaan. Daa'uud Dheere, bal waxaad inooga warantaa caawa garoonkan aan nimid, caruurtan adigu ilaa iyo meeqaad tababarka siinaysay?
Muxidiin, marka hore waa mahadsan tahay somaliweek.com waqtigaaga qaaliga caawa noo soo qortay. Haddii aan su-aashaada ka jawaabo, tababarkan wuxuu noo bilaabday taariikhdu markay ahayd 2003, adiga November saacadahan oo kale markay ahayd ayaan bilownay. Adiga hadda sanadkii shanaad ee hadda noo dhammaanayo, waana process maaragtay aan aad iyo aad maaragtay aan isleenahay waa waxbaa ku guuleysateen. Markii tababarka markii noogu horeysa aan bilaawno, waa xasuustaa waxaan helnay adiga 10 caruur keliya. Caruurtii adiga yeerba yeerka kale 10kii 10 aa kusoo darsoomaysay. Maasha Allah, haddana waxaan maraynaa adiga 45 ilaa iyo 50 caruur oo da-dooda ay kala yihiin kan yar uu 10 sano jiro oo kan ugu weyn uu jiro 17.
Daa'uud, adiga iyo meeshan tababarka waxaa bixiya nin la yidhaahdo cayaartooy Soomaaliyeed oo dadku si fiican u garanayaan una ciyaari jiray naadiga Muqdisho, Axmed Ab. Labadiina miyaa ku bilaabay mase marka hore midkiin ayaa ugu horreeyay tababarkan inuu carruurta siiyo?
Wallaahi anigi Axmed Ebo isku waqti ayaan bilownay. Waxaa kaloo jira xataa hadda tababarka nala dhiibo oo maqan caawa, Maxamed Faarax Qambi, oo asigana ahaa jiray macalinkeeni. Marka ani iyo Axmed Deyba juniorka Manshiid baan wada ciyaari jirnay. Ninka anagana tababari jiray uu ahay, oo haddana caruurtiisana ay ka mid yihiin caruurta halkan lagu tababaro. Marka aniga iyo Axmed Dey keliya aan ku bilaabnay marka hore. Haddana waxaa macalimiinta tababarka qayb ka qaata waxaa ka mid ah Maxamed Faarax Qambi.
Axmedeyow, runtii garoonkan caruurtaad ku tababaraysaan runtii waxa weeyaan garoon kire ah sidaan filayo. Idinka waqtigiina qaaliga ah ayaad garanaysaan. Yaa idinka caawina tababarkan carruurta aad siinaysaan?
Wallaahi waa cid kaleeto naga caawiso aan waalidiinta ahayn horta ma jirto. Shanta sanaba saas ayaan kusoo soconay. Saad og tahay, intaasoo communityna waddankan way jirtaa. Ayagayna waa usoo bandhignay, usoo baraarujinay, war carruurtaan ahaynaaye, maxaad wax nagala qaban kartaan oo at least maaragta dhaqaalihii waa dhaqaale annaga naga tan badan oo aanan ka bixi karin. Ballanqaadyo badanaa ma jireen, nasiib daro maarata waxna taakulay maanan helin. Laakiin waalidiintii oo ayagii maaragtay isgartay iyo annagii oo waqtigeenina maaragtay u garna carruurta inaan aan ku tababar ku siino, intii ayaan ilaa hadda intaan kusoo gaarnay.
Axmedey iyo Daa'uud, labadiinaba runtii wax aad shaqo aad u wanaagsan baad runtii communityga magaaladan Toronto aad u haysaan. Weli runtii adigu dhowr meel oo shirar ah oo aan kugu arkayna runtii dad badan oo Soomaaliyeedna waxay ka hadlayeen carruurta. Habeenkii ugu dambeysay ee heshiiska runtii cayaaraha toddobaadka Soomaalida la gaarayana waxaa jooga communitiyada. Ma isku soo qaadeen amaba habeenkaasi runtii ma la socotisay qaar ka mid a madaxdii communityga oo joogtay xafladdaasi?
Waa isku soo qaadnay, waa ka hadalnay carruurta sidii loo caawin lahay. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay nin ku dhahayo wax ma kuu qabanayo male. Nin kasta diyaar uu yahay, waa kuu qabanaya, waa ku caawinaya, shaqo fiican haysaa. Tan dib dambe qofkii inaad u arkina laga yaabaa oo sanad ka bacdi haddana shirkaa ku kulantaan. Marka runtii waxaa nasiib darre ah intaas ugu yaraan 50 community ayaa waddankan ka jirta saan u ognahay. Saasay tahana kulligood dhaqaale ayaa dowladda ku siisaa inay carruurta caawiyaan. Saasay tahana ilmihii loogu talagalay dhaqaalihii in lagu caawiyo ma soo gaaro dhaqaalihii. Marka taasna waxa waaye waxay ku sheegaysaa maaragtay in meeshaas ay ka jirto nasiib daro.
Laakiin runtii waalidiinta gacan weyn bay ka geysteen dhaqaale ahaan hadday noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd dhiirigelin, hadday noqon lahayd.
Waalidka iyagu qayb weyn bay ka qaateen, Soomaa?
Maasha Allah, qeyb aad iyo aad u weyn ay ka qaateen, especially hooyooyinka. Aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa horta ayaga. La-aantood annaga intaan maba soo gaarnayn runta marka laga hadlo. Maybe waxaa laga yaabaa hal iyo labo aabbaa inuu garoonka yimaado carruurtiisa keeno, laakiin inta badankood waxa carruurta garoonka keeno usoo drive gareeyo waa hooyooyinka, oo qaarkood ay maaragtay laba ama saddex ay ku keenayaan, saddex iyo afar kalena guriga ugu soo tegayaan. So saddex ay kuu dhigayaan, waa baxayaan, guriga aadayaan, tan hadhow cunuga tababarka markuu ugu dhammaaday soo laabanayaan. Marka waxaa waaye iyadan waxaan rajeyn lahay in aabbayaashan ay sida hooyooyinka carruurtooda u istaageen in ayagana ilmahooda u istaagaan, ay garoomada yimaadaan, ay carruurtooda ku baraarujiyaan maaragtay isboortiga, ilaan isboortiga waa wax caafimaad ah.
Daawud, laakiin aabbayaasha markii aad fiiriso, aad baa looga qayliyay runtii inay hooyooyinka ay gacan siiyaan. Waxaad arkaysaa runtii iskuulka markay noqoto waxaa geynaya waa hooyadii, tutoringka amaba runtii waxbarashada dheeriga ah hooyooyinkiiba wada, garoomada kubadda la geenaya hooyooyinkiiba wada. Maxaa u malaynaysaa aabbayaasha inay kaalintoodii ay u banneeyeen?
Wallaahi sababta horta waxaa waaye sababo badan waa iska jiraan. Waxaa laga yaabaa reer inuu maaragtay hooyo keliya ee meesha joogto, usan odaygii iyo habartii ay kala tageen, oo ilmihii hooyadii keligeed ay korinayso, iyo reero waxaa jiro odaygii iyo islaantii bay weli isqabaan, saasay tahay oo odaygu uu absent iska yahay, uusanba maaragtay guriga waqti uu ku isbaangayn gurigiisa, banaanka isaga maqan yahay, whether uu maaragtay kafee ka sheekeynayo iska fadhiyo, amba hadday noqoto maaragtay inuu maaragtay dano kale ku maqan yahay. Taasna runtii waa nasiib daro. Anigaan hadda kula hadlaayo aabbaan ahay, runtiina waxaa waaye waa i dhibtay dhibaatada carruurteena ku haysta waddankan. Axmedey kadalik sidoo kale aabbo waa isiga, sidoo kale asigana way dhibtay dhibaatada carruurteena ku haysta magaaladan. Marka haddaanan annaga carruurteena u istaagin, iyo haddii aan ka filnaa inay carruurta u istaagaan.
Daauud, waxaa jirta runtii carruurta markii aad fiiriso dhibaatooyin aad u fara badan baa runtii soo gaara, hadday noqon lahayd qaar isticmaala maanduuriyayaal, qaar iyagu runtii inta dagaallo iyo rabsho gala qaarkood ay naftoodii ku waayeen ayaa jira. Intii tababarkan carruurtan aad siinayseen, isbeddel ma ka dareenteen runtii oo ah inay communitygooda runtii ay dhex galayaan oo ay ka fogaanayaan waxyaabo fara badan oo dhibaato u keena carruurta?
Wallaahi programkeena annaga waxyaabaha aan ka faa'iidnay 90% horta waxay tahay carruurtii waxay yeesheen saaxiibo oo Soomaali ah runtii, oo walaalkood ayay meesha ku barteen. Marka waxyaabaha ay ka faa'iidaystaan programkan ayaa waxay ka mid tahay disciplineka ayagoo barta, habka lala hadlo qofka ka weyn ayagoo barta, ixtiraamka uu ka mudan yahay kan ka yar, kan ka weyn, iyo ayagoo dhaqankii Soomaalida meesha annaga aan ku tusno, iyo salaada oo aan ku baraarujino carruurta, oo annaga aanba tusnaba maan kaliyana afka ugu sheegayno inaanba salaada maqribka markay nagu soo gasho aan ciyaalka dujino, aan dhahno soo weyse qaata, kaa weyse qabin, ee annagana la dugtaan maqribkii, salaad maqrib haddaan tukanayn amba salaad casr haddaan tukanayn. Marka waxyaabaha ay programmadeena ka faa'iidaysanayaan carruurteena oo faa'iido u ah ayaa waxyaabahaas ka mid ah.
Daauud, laakiin markii aad fiiriso dadka kale ee kubadda cayaara oo amaba runtii da'da ah ee jooga magaaladan Toronto amaba bahweynta isboortiga, ayagu niyad ahaan ma idinku siiyaan maaragtay dhiirigelin shaqada weyn ee aad u haysaan dadka Soomaaliyeed ama carruurta Soomaaliyeed ee degan magaaladan Toronto?
Wallaahi waa ammaan badan waana soo gaartay, dadkuna leeyihiin maaragtay shaqo fiican haysiin, waa fiicantihiin, laakiin wixii aniga wax in laygu ammaano ay tahay maba u haysto. Shaqadaan gudanayo waa shaqo waajib igu ah, ma fahamtay? Marka kadaalika ayagana waxaan jeclaan lahay inay ku daydaan barnaamijkeena oo kale, ee carruurtii ayagana sidoo kale u istaagaan. Hadduu yahay macallin ku fiican xisaabta, hadduu yahay inuu istaago oo carruurtii uu yidhaaho warkaalaye maaragtay xisaabtaan rabaa inaa idinka caawiyo, uu kalaas u furto oo ilmihii ka caawiyo homeworka, maaragtay mathka hadduu cunuga ku dhib badan yahay uu caawiyo. Kadaalika haddii uu maaragtay ku fiican yahay geography sidoo kale inuu caawiyo. Hadduu yahay nin ku fiican diinta Inuu carruurta u istaago uu ku baraarujiyo diinta ayaa loo baahan yahay. Aniga qaybta keliya aan ka qaadanayo waa qayb aad iyo aad u yar waay. Marka dhowr dhinac oo carruurta aan ka caawin karnaa jirto, maaha keliya isboortiga keliya. Marka Soomaalideena, Soomaali halkan joogto Toronto iyo Canada, waxaan ka codsanaya iyo adduunkaba, carruurta iyaga inaan u istaagno. Carruurta halkan waa ku dhiban yihiin, dhaqan aysan lahayn ay ku barteen waddankan. Marka waa inaan u istaagnaa carruurteennii, aan hooy u yeelano oon baraarujino diintoodana aan ku baraarujino.